Waa niyow dadka u naxariista, dadka u naxariista niyahow. Magacaas muqallas soo ma ogid caalamka sida loo raadinayo. Qaarkood arxan ma leh, hooyaa soo waceyso, oynayso, wax mahaayo, waa u tuugsanooyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin la isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waaya, sida ciwaanka aad kasoo aragtayba, waxaan ka hadli doonaa maanta feedback, sheekadii part two-ga aan soo dhaafay iyo ciwaano kale oo ku saabsan qisadan tahriibka. Feedbackan aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waa laga yaabaa inuu dad maaragtay kasoo caraysiiyo, laakiin aniga waa i taqaanaanba. Maalintan YouTuber noqday ilaa hadda fikraddeedan lasoo fadhiistaa, kama fikiro fikraddan yaa ka caroonaya. This is my job, tan waa shaqadeyda in aniga muuqayga iyo fikirkayga dadka aan la wadaago, waaba shaqadeydaba. Marka anigu kamaba fikiraba muuqaalka markaad duubayso hebel iyo heblaayo maxay ka dhihi doonaan, oo waxaan u arkaa muuqaalkaasaan duubayo in shaqadeyda aan qabsanayo. Markaas dadka ma dulmiyo, disrespect ma ihi, I'm very humble guy. Marka taa waxaan u leeyahay muuqaalkan ayaa maanta waxaa ku jirto run fara badan. Yacni waxaan sharaxaadan ugu hormarsiinayo muuqaalka aan maanta halkan u fadhiyo ayaa waxaa ku jirto run fara badan. Ani run leen sheegoyaa, laakiinse saa ognahayba runtu dadka way dhibtaa. Anyways, marka maanta waxaan ku dheganahay nimanka muqlasiinta Soomaaliyeed ee Kenya iyo meelaha fadhiya ee dhalinyarada America soo aadaysa soo dira. Maxaa ugu dheganahay? Maxaan ka rabaa? Wayba shaqaysanayaane, amba waa shaqaysanayaaye, maxaan ka rabaa? Waxaan ugu dheganahay, arxandarida ma fiicno. Waxaan arkayay yar Dulmidiid la dhaho oo maalin hore dhahayay, yacni America waxay nagu tilmaamtay Soomaalidu inay yihiin tuugo. Dulmidiidow, runta haddaan kuu sheego, waa nahay, oo waxaan ku nahay dalka gudihiisa marka la joogo waa la isdhacaa, Soomaalidu waa isdhacdaa, waa aragtay, qoriyaa la isku dhacayaa, maalimahan dambe qalinaa la isku dhacooyaa. Soomaalidu waa wada dhac miiran, gebi ahaanba waa isdhacnaa. Marka qofkii nagu tilmaamo Soomaalidu waa tuugo, qofkaas been ma sheegin. Marka sheekadan waxa uga gol leeyahay kaftaka markaa kasoo tagno, waxaa arkaysaa qof maskiin ah oo soo tahriibaya. Nin baa marka meel u furanaya agency ah, wuxuu leeyahay muqalasaan ahay. Saasay tahay, ninkaas magaciisa waa loo qarinayaa. Alla, Soomaalidu maxay dad wanaagsan yihiin. Qof dhanoo waxaa arkaysaa ku dhacay oo weli Africa jooga, tahriibkaagi waa ku guulaysatay, laakiin ninkaas waxaa og tahay inuu dhac kugu geystay. Haddana saasay tahay, ma isku dayeysid ninkaas inaad filinkiisa soo qarxisid, social media ma usoo fadhiisanaysid, boliis ma ku dacweynaysid. Soomaalidu waa dad wanaagsan, waxay is leeyihiin dantaada waa gaartay, ha ku dhaco, iska dhaaf, ha iska shaqaysto. Laakiin no more, no more. War dadka qaar waxaa ku jiro dad dhul loo soo gadaayo, hooyo masaakiina intaasoo sano waxay ku rafaadaysay. Waxaa laga yaabaa suuqaas uunsi inay ku wareejinaysay, suuqaas inay ku wareejinaysay sambuus iyo wax, intaasoo sano xarqaan inay tulaysay. Waxay kusoo indho madoobaatay, ay cunugeeda meel u dhigtay, ay isdhehaysa beri bal inuu ku guursado, inuu wax cun ku qabsado. Adiga maaragtay da-aa tahay, markaan waxaa laga yaabaa inaad dhimato. Hooyadii ku fikiraysay aa cunugeeda tahriib iska aadaa, intii usoo silcee waa soo bixine, way dhiibee, nin muqalasaa dhacooy. Dhalinyarada qaar markaa wareysto ee Africa ka imaanayo, waxay ii sheegayaan tahriibkooda inuu ku kacay $20,000. Wow, taas waa dhac aad iyo aad u weyn. Midna aan kugu daro, 20-kaas kun keliya waxaa looga qaaday fiisaha Surinam iyo fiisaha meesha la yihahdo French Guiana oo keliya looga qaaday iyo tikidkii. Surinam fiisaheeda ama French Guiana fiisaheeda ama Panama fiisaheeda ama meesha la dhaho, maxay ahayd magaceeda, Nicaragua fiisaheeda ama Brazil fiisaheeda, fiise iyo ticket keliya waxaa loogu qaadanayaa 20,000, 25,000, 30,000. Waa dhac aad iyo aad u weyn. Haddaan kuu sheegay fiisahaas inta lagu soo saaro, adiga hadda i daawanayo waa yaabaysa. Fiisahaas waxaa lagu soo saaraa waxaan dhameen $100, waxaan $100 dhameen ayaa lagu soo saaraa. Qaab kale u maraa, waddo kale u adeegsanaa. Waxaa laga yaabaa qof ganacsato ah inuu maaragtay Surinam ama meelahaas uu joogo oo fiisa casuumaad maaragtay uu kaaga soo dhameynayo. Ase dhanba waxaa laga yaabaa inay ku qaadato waxaan dhameen $150.
Markaasuu wuxuu kaa qaadaa 20,000, 30. Okay, shaqaysta ma xumo, waa sax. Baasaboor Soomaaliya haddaa wadatid way adag tahay in fiisa la helo. Haddii fiisa la helo, Muqalas ma loo baahnaan lahayn. Okay, Muqalasow, adiga marka farsamadii waa soo sameynaysaa, fiisii dhalinyarada waa usoo saaraysaa, welibana baasaboor Soomaali fiise kuma saarayo, ogow, baasaboor Etoobiyaan ah ama baasaboor Kenyaan ah waaye. Okay, asagoo kaas fiisaha kuu saarayo, haddana in wax yariis naxariis ay ku daraan, 5,000, 6,000, xitaa 10,000 xitaa iyadoo macquul een dheh, laakiin 20,000, 25,000 ka qaad fiiso qofa usoo saaraysid, bro, bro, taas xaaraannimo waaye. Bro, taas xaaraaninimo aad iyo aad u weyn waaye. Waa niyo dadka u naxariista, dadka u naxariista niyahow. Magacaas Muqalas sooma ogid caalamka sida loo raadinayo? Yacni magaca Muqalas caalamka sida loo raadinayo, yani Arsenal ay lamid yihiin caalamka markii la dhaho qaabka nimankaas loo raadiyo. Haddana waxaa arkaysaa Soomaalida idinkoo soo dhacay oo dhac u geystay ee haddana xarfaanay idinka wareejinayaan, oo meelihii markay tagaan sawirkiina ayagoo haayaan ma dhiibayaan, because Maraykanka markaa tagto waa lagu wareysanaa, yaa kusoo ambabixiyaa lagu dhaha, Africa kaa soo diray Muqalaskee, targetaa tahay. Saasay tahay way kaa wareejinooyin, way kaa qaleynooyin. Adigana dhulka hala jarin, baasha naxariis ku dar. Haddii aa aragti xitaa, haddaa aragti xitaa qofkan maaragta kuu imaaday inuu ehel masaakiina kasoo jeedo, qaarkood arxan ma leh, hooyaa soo waceyso, oynayso, wax mahaayo, waa u tuugsanooyaa, markaasay u jixin jixinin ee dhahayan waxba nagama gelin. Saan wax ka bedela niman yahow, saan yahuudnimo waaye. Muqa, saan yahuudnimo waaye, saan wax ka bedel. Haddii kale muqa waa laisdabagelaa. Waxaa bilaabeynaa shacab haddaan nahay markaa idinka soo tagna faar inaa idinku bilowno oo wanted aa noqotiin, lacagta ma ku raaxaysanaysiin. Haddii kale saan wax ka bedela, naxariista dadka masaakiinta waa unaxa aniga. Ha CK bariiskiinu ciid ku shubooya, waxaa rabta igu tilmaam. Ani hadda ka hor waxaa igu dhacday, yacni saa idiin sheegay, tahriibka Libiya iyo tahriibka Maraykan aa ogtihiin. Midaa ku horeeyey. Ma joogta le youtuber le waa le maqashmaano. Laba tahriiba hadda heesaa, Libiya iyo Maraykan. Sacuudi mid ahaa jiro, 16 sanaa la jiray, Sacuudiyaa loo tahriibay. Ka sheekee, waa ninkan khibrada ka buuxda baraada, experience tahriib, kabtanka tahriibkaa lay soo bixiyay oo aan u aaday Sacuudi Carabiya oo aabahey markaas joogay. Maxaa la jiraa? Teenager aan ahay, 10 iyo xoogaayaan jiraa. Ninkan waa soo jajabay. Okay, tahriibka Libiya markaas soo aadaya waxaa xasuustaa familka waa kasoo dhuuntay, walaashay bas ay ogeed, macnaha aabbo waa kasoo dhuuntay, uma sheegin. Lacag yaraa marku tashanaya waa ogaa marka tahriibkaa markaan galo in aabbo igu fiirsanaynin, hadhow lii caawinayo, meelna liiga hareynin. Lacag yaraa jirta marka oo aan kusoo baxayay. Lacagtaas aan kusoo baxayay, Amino in la dhaho magaciisa iga dhumee, mid buuran oo macmacaanka ajabka agteeda maaragta ku haystay, meel yaroo oo travelling ah oo laakiin tuug ah oo i dhacay. Muxuu igu dhacay? Lacagtii Suudaan uu igu geynayay ardaynimada, yacni aniga diyaaradaha Muqdisho ka raacay, Suudaana ku degay ardaynimo markaa Liibi u tahriibayay. Lacagtaas uu qaatay kabacdi markii aan Suudaan tegay, uu mar kale walaashay la hadlay, uu been sheegay. Markaasuu wuxuu dhahay lacag kalea loo baahan yahay. Muqalaskina wuu la soo hadlay ninkaas, taleefonka ilaaliyuu yiri, intaa saxraa ugu diraysa. Walaashayna 500 oo ka daadsaday. Saxraa markaan tagaa ogaaday 500 oo kale shuluq inuu qaatay. You know maxaan sameeyey? Muddo kadib youtuberaa noqday, waa ii kala kacday. 2021-dii, 2020-ka dhammaadkeeda December, markaa Muqdisho kusoo qabanayay, wallahi ninkaas wuu igu soo dhacay. Sheeko sheeko tahriibaan waxaan ku arkay TikToka oo maamo oynayso, dhees wax ma haysto, cunugeeya ligi dil, tiyaab igu soo dhacday. Maxaan sameeyey? Wallahi alcadiim, subaxdii dhalinyaradii waardiyeynaysay oo familkayga ahaa aan kaxaystay, meeshiiyaan tegey oo travelinga ku haystay, indhaha inaa usoo shitaa rabay, waa soo waayey, waa soo waayey. Ma naqaanaa lagu dhahay meeshii wax kalaa ka furnaabo, dukaan iyo wax nooc kalaa ka furnaay. Marka niyahow, wax ka xanuun badan ma leh qof maskiin ah oo tahriibaya oo tahriib ku jiro in la dhaco, wax fiican maaha. 25,000, 20,000, 30,000 keliya fiisaha lagu soo saaro, hal fiiso bes. Tahriibka inta kale maaragta uu sii socdo waxba kama gelin yaa.
Surinaama laga soo dejinaya 25,000, 20,000, 30,000 aa laga qaatay. Tahriibka inta kale qofka lacagta waa u dhiman tahay. Warsaan wax ka bedela, qaabkan qaab fiican maaha. Part two marka aan waxay ku noqdo muuqaalka shalay aan soo dhigay ee sheekada tahriibkeena part two. Part two markii aan xanuunsaday aan idiin sheegayey, waxaa idiin sheegay Qoorqoor iyo Sariflaa inay qur-aan u akrinayeen. Labadii kale aawe? Naasir iyo kii kale u hurta idin dhahay moogta maya. Dhalinyarada dhalinyaro wanaagsan ahayn, wayna kala qarinayeen. Qoorqoor iyo Sariflaha iima sheegin kii tabliiqa ahaa, dhaadhaanka ahaa, in la dhahay, "Niyow kaale, adaa dhahaya macalin dugsiya ahaaye, kaale ninka nala qur-aan saar." Liis hooyadiina u sheegaysa inuu yiri, "No, dhaaf wicilkaa dhintee." Xaaraamiya u ahay kaas, waa iga qariyaan, ma ii sheegin. Gadaal dambena waxa jaqiiq ku noqday waa caawiyey. Dhowr mar ah wax jaqiiq ku noqdeen aa caawiyey, waa iga qariyaan, ma ii sheegin, waa iga qariyaan iyo ma sheegin. Fiiri, waxaa jiro social mediaha dad waxa ka dhacayo serious u qaato, dadna reer magaal waaye. Qof isku qabiilyiina isku dhacaysin, intuu buuqa iyo dagaalka jiray comment xun kuusoo qorayaan. Qofka haddaa la heshiis caadi iska dhigayaan. Dadka qaarna waaba baadowyaal caadi waaye. Kan marka baadow caadi waaye, wixii social media uuba run u qaataba oo ninka wuxuu ahaaba nin kal iyo laab iyo nacab oo nala socda, waana indhabeelkaaga daran aan caawinaya, aan wax kasta ka daba wadnay. Waddo ma yaqaano, mararka qaar waxaa ka go-ay, waa caawinaynaa, mala xisaabinayno. Asina wuxuu ahaaba hater weyn oo ila socda u ahaano. Marka meeshaas iyadaa qur-aan saaraa lalahay, kaale sooma tihin macalin dugsi iyo macalin Ingiriis, sooma dhehini, kaale qur-aan saar. Dhaafaa dhintuu dhahay wecelka mirir uu ah mirir. Waayahay guys, part three insha Allah tomorrow waan soo daynaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo.